Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya iyo Xiriirka Soomaaliyeed ee Kubadda Cagta ayaa soo bandhigay maanta isku aadka tartamayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir, kuwaasi oo ku bartami doono koob ay u dhigtay Wasaaradda Ciyaaraha Soomaaliya. Goobta isku aadka loogu sameynayay kooxaha ciyaari doono ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha kubadda cagta ee Puntland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Isku aadka sida uu dhacay waxaa Saab TV sharaxaad ka siiyey xogeeyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Xasan Maxamed Maxamuud Xasan Farey, kaasi uu sheegay in ciyaarahan ay ka dhici doonaan maalinta Jimcaha Stadio Conis ee magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu furi doono ciyaartoyda gobolka Banaadir iyo Jubbaland.
A1 waxaa qaatay Banaadir, A2 waxaa qaatay Galmudug, A3 waxaa qaatay Jubbaland, B1 waxaa qaadatay Hirshabeelle, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Ciyaarta furitaanka waxaa furi doona, hadduu al yidhaahdo, maalinta Jimcaha oo 8-da bisha ay ku aadan tahay, Banaadir iyo Jubbaland ayaa furi doonaan hadduu alla yidhaahdo.
Dhankooda waxaa iyana wax ka weydiiyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha ciyaaraha dowlad goboleedyada sida ay u arkaan isku aadka loo sameeyey iyo rajada ay ka qabaan in sanadkan ay ku guuleystaan koobka dhex yaala.
Sanadkii hore waxaan ku jirnay groupka E, Banaadir aan kula jirnay. Sanadkanse waxaan dareemaynaa Koonfur Galbeed inaan group ahayn sanadkii hore, Hirshabelle ay kusoo biirtay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa, waa soo diyaarinay, diyaargalow xooglaan soo samaynay, juhdi badan baan soo gelinay. Ciyaartoygu 3 bilood bay xereysnaayeen in aanu cayaari looga bartay Puntland oo horyaal ku qaadeen difaacashadiisa inaan la nimaano insha Allah bismillahi kariim.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa waaye Cabdifataax Cabdulaahi Warsame, ahna guddoomiyaha sboortiska maamul goboleedka Galmudug. Maanta waxaa meeshaan ka dhacay qorituur aad iyo aad u qurux badan oo aan isdhihi karno wax ku qarsoonaa ma jiraan dadkii joogay. Dadka ka maqanna waxaan u sheegaynaa in qorituur si cadaalada u dhacay oo qof walba nasiibkiisa uu siinayay inuu ka dhacay meeshaan.
Wasiirka ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa isku aadka kadib waxa ay ku wareejisay agabkii ay ku ciyaari lahaayeen tartamayaasha ka socda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiir Khadiijo ayaa intaa kadib waxa ay la hadashay warbaahinta, iyadoona sheegtay in ciyaaraha furmi doono ay si toosa u maamuli doonto Wasaaradda Ciyaaraha Soomaaliya, si ayay sheegtay aysan u dhicin cadaalad darro iyo faragelin.
Tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadkan 2017 ka dhacaya magaalada Muqdisho oo furmaya bisha 7deeda waxaa mas-uul ka ah maamulkiisa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga oo dhinaca farsamo ka kaashanaysa xiriirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed. Dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir lixdooda, shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir waa tartamayaasha tartanka kubadda cagta ee ciyaaraha lagu qabanayo magaalada Muqdisho.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.